Iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia Richard Marles waxa uu sheegay in arrintan aysan Australia ka lahayn ujeeddo siyaasadeed, hase yeeshee kamarooyinka la fujinayo ujeeddadoodu ay tahay in la ilaaliyo ammaanka dalkaasi.
Ma aha arrin siyaasadeed. Waxaan ula jeedaa kaamarooyinkaas xilligooda waa mid hore, laakiin waa sax in arrintan diiradda la saaro. Waxaan u baahannahay inaan ka fekerno ammaanka difaaca dalkeenna. Sidaa daraaddeed waxaan maraynaa nidaamka si miyirqab iyo deganaan leh, waxaanan meesha ka saaraynaa kaamarooyinka hadda jira.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku biiray kulan madaxeedka Midowga Yurub ee ka socda magaalada Brussels. Madaxweyne Zelenski ayaa ka doonaya dalalka ay bahwadaagta yihiin inay siiyaan saanad iyo hub dalkiisa si markaasi uu xoojiyo dagaalka uu kula jiro Ruushka. Saanadaha uu codsanayana waxaa ku jira diyaarado marka uu doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda. Ugu dambeyntiina, madaxa kooxda Wagner ee Ruushka ayaa sheegay inuu joojiyey qorshaha maxaabiista ku jirta xabsiyada Ruushka ay ku doonayaan markaasi in ay kooxdaasi ugala dagaalamaan dalka Ukraine. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka ay ku shaqaalaysiinayeen dembiilayaasha la xukumay iyagoo taa kaga bedelanaya cafis, hase yeeshee arrintaasi ay haatan dhammaatay sida uu yidhi. Warkii duhurnimo ayaa intaasi nagaga eeg. Mar kale idinku celiyo Cabdifataax Cagayare.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door karonayo nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay si xooggan ugu dagaalamayeen maleeshiyaadka deegaanka oo dhinaca iyo ciidanka Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Dowladda Somaliland waxay sheegtay inay la dagaalamayso waxay ugu yeertay argagixiso, hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa dhankooda sheegaya in ay doonayaan in dhulkooda ay ka saaraan ciidamo ay sheegeen inay kusoo duuleen. Lama oga tirada rasmiga dadka ku dhintay dagaalka 4ta maalmood socda, waxaase la qiyaasayaa in ugu yaraan 60 qof ay halkaasi ku dhinteen, halka dhaawacuna oo intaasi ka badan yahay. Faarax Lamaane ayaa la xiriiray dadka deegaanka, haatan ayuuna inoo soo koobayaa faahfaahinta wararkii uu soo ururiyey.
Cagayare, weli xaaladda magaalada Laascaanood waa sideedii, inkasta oo maantay ay ka yara qabowdahay ama ka yara duwan tahay sidii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahayd. Maantay ma jirin dagaal foolka fool ah oo laba ciidan ay isku hor fadhiyaan oo iyagoo isu jeeda ay rasaas isweydaarsanayaan, laakiin waxaa aad u soo dhacayay qoryaha lidka diyaaradaha oo magaalada laga maqlayey iyo madaafiic. Arrintana waxay u muuqataa oo dadka magaalada oo saddexdii beriyey ka horreysay maantay rasaas fara badan aad u maqlayay ay maanta u tahay xoogaa nafis ah, inkasta oo lidka diyaaradaha qudhooda khasaare ay geysanayeen oo dhismayaal ay ku dhacayeen magaalada ah. Ha yeeshee ma jirin wax dhaawacya ama dhimasho ah oo maanta aanu maqalnay ama lasoo sheegay. Weli magaalada biyihii ayaa ka go'an. Xalayna goor in yar ka horreysay habeenbarkii ayaa waxaa la maqlay mar rasaas la isdhaafsaday, laakiin rasaastaas cid wax ku noqotay lama xaqiijin karo, maadaama xilli aad u dambeeya uu ahaa ama goor dambe oo habeennimo ah. Magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu arkayey sidoo kale gaadiid xaafadaha soo gelaya oo alaabtii dadka guraya oo markaasi alaabsida oo magaalada kasii baxaya, laakiin gaadiid caadiga oo magaalada iska dhex marayey ma aanu jirin. Marka xaaladda guud ee magaalada Laascaanood maanta sidaas ayay ahayd. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in xukuumaddoodu ay la dagaalamayso, marka dagaalka laga hadlayo magaalada Laascaanood, argagixiso. Waxaa waraysi ay BBC da la yeelatay, gaar ahaan barnaamijka Focus on Africa, uu kaga hadlay sida ay markaasi u arkaan eedda ah in xukuumad ahaan ay diidan yihiin in shacabka uu sheegto tabashadooda iyo siday wax u gaareen.
Waxaan ka hadlayaa sawirro laisu keenkeenay oo Photoshop ah oo la leeyahay cisbitaallo ayaa la burburiyey oo aanu ku aragnay internetka, cisbitaalladaasoo ah kuwii aan inagu u dhisnay dadkeenna. Ma weerari karno dadkeenna rayidka ah.
Sidoo kale wasiirka waxaa wax laga weydiiyey in ay jiraan eedeymo ku aadan in dad rayida ay wax gaarsiiyeen ciidankooda iyo bal in xitaa khasaaraha dhacay uu gaarsiisan yahay cisbitaallo inay ku burbureen, waxaana uu yidhi:
Waxaa laga yaabaa, sidii aan horayba kuugu sheegay, in ay jirto waxyeello labada dhinaca, laakiin waxa aan rabaa inaan kuu sheego in ciidamadeennu ay awood u leeyihiin inay difaacaan muwaadiniinteenna, iyaga oo haddana si aada isu xakamaynaya.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixintii Faarax Lamaane oo inaga siinay dhanka iyo Laascaanood. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaa. Markanse, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Ukraine oo ka qaybgalaya shir ay leeyihiin madaxda Midowda Yurub ayaa baarlamaanka midowgaasi xubnahooda intay u istaageen ay u sabciyeen. Waa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tegayo bartamaha Yurub tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku soo qaaday dalkiisa Ukraine. Waxaa la filayaa in ninkaasi uu ka codsan doono dalalka Midowda Yurub in ay usoo diraan diyaarada dagaal. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo hayaa Ciise Xaji Cabdille.
Hogaamiyaha Ukraine ayaa dalabkiisa in la siiyo diyaarado dagaal waxa uu geeyey baarlamaanka Yurub, halkaasi oo uu khudbad uu ka jeedinayo. Volodymyr Zelenski ayaa Arbacadii la kulmay hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Kulankaasina waxa uu ka dhacay magaalada Baariis oo ay ku ballanqaadeen taageerada joogtada ee Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxay ku baaqeen inaan lagu ogolaan in Ruushka uu ku guulaysto dagaalka. Zelenski waxa uu aaminsanyahay in diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada radada dheer ay muhiim u yihiin marka laga soo tago taangiyada Leopard 2 ee waddamada reer galbeedku ay dhowaan ku heshiiyeen in la siiyo Ukraine. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen Mr Macron iyo Scholz fiidnimadii Arbacada, Mr Zelenski waxa uu sheegay in Faransiiska iyo Jarmalku ay awood u leeyihiin inay noqdaan kuwa wax ka bedela dagaalka ka dhan ah Ruushka.
Франція і Німеччина мають потенціал game changers. І саме так я бачу.
Faransiiska iyo Jarmalka waxaa muhiim ay u yihiin isbeddelka, waana sidaas sida aan u arko wadahadalladeenna maanta. Tani way caddahay, degdegta ay Ukraine ku hesho hub culus iyo mid fudud, Emmanuelow, dhaqsiyaha duuliyayaasheennu ay ku helaan diyaarado casri ah, Olafow, waa xoogga ay sii xoogaystaan xulafadeenna taangiyada. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa inaad waddadaas jeexdeen. Dhaqsiyaha uu duulaanka Ruushka ku soo dhammaado ayaan Yurub nabad ugu soo celin karnaa.
Цей шлях, і тим швидше закінчиться ця агресія Росії, і ми повернемо Європі впевнений мир.
Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu sheegay in Ukraine ay ku xisaabtami karto taageerada Faransiiska, islamarkaana ay ka go'an tahay inay Ukraine ka caawiso guusha iyo dib u soo celinta xuquuqdeeda sharciga ah.
L'Ukraine peut compter sur la France, ses partenaires européens et ses alliés pour
Ukraine waxay ku xisaabtami kartaa Faransiiska, bahwadaagteeda Yurub iyo xulafadeeda si ay dagaalka ugu guulaysato. Ruushku ma guulaysan karo, mana guulaysan doono ilaa iyo inta uu weerarka wado. Waxaa lagama maarmaan nagu ah in aan sii wadno taageerada militari ee muhiimka u ah in la dhowro Ukraine iyo mustaqbalkeeda. Si la mid ah sida aan qalabka militari ugu dhoofinay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaan hawsheenna u wadaynaa. Caawa waxaa inagoo wada jirna aanu ka hadlaynaa baahida xagga howlgalka Ukraine.
Défense, nous poursuivrons l'effort et nous évoquerons ce soir ensemble les besoins opérationnels de l'Ukraine.
Booqashada Mr Zelenski ee Khamiista Brussels ayaa timid kadib markii uu Arbacadii khudbad ka jeediyey baarlamaanka UK. Halkaasi waxa uu sidoo kale ku booriyey London inay keento diyaarado dagaal si ay u taageeraan dadaalada dagaalka ee Ukraine. Xafiiska Downing Street waxa uu sheegay in xogeyaha difaaca Ben Wallace uu baarayo diyaaradaha dalkiisa uu bixin karo, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in tani ay tahay xal wakhti dheer ah iyo in duuliyayaasha tababarka ay qaadan karaan sannado. Ruushka ayaa ka digay inay jawaab ka heli doonto Moscow haddii ay jirto cid siiso Ukraine diyaarado dagaal.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ka digtay musiibo labaad xilli boqolaal kun oo qof oo ku sugan gudaha dalalka Turkiga iyo Suuriya ay weli guryo la-aan yihiin amaba aanay haysan adeegyadii asaasiga ahaa kadib dhulgariirkii Isniinta halkaasi ku dhuftay. Tirada la ogyahay ilaa iyo haatan in labadaasi dal ay ku dhinteen ayaa waxay ku dhowdahay 16,000 oo qof. Hase yeeshee, dad fara badan oo guryola-aan kusoo dhacay ayaa wajahaya qabow daran, taas oo ah dhibaatada ugu weyn oo haatan ay wajahayaan dadkaasi. Ciise Xaji Cabdulla ayaa faahfaahinta inoo haya. Ciise.
Cabdifataax, ilaa iyo haatan waxaa lasoo sheegayaa in gargaarkii ugu horreeyey uu haddaba galay Suuriya oo iska kaashanayaan Qaramada Midoobay iyo dalalka doonayo inay samato bixiyaan dadka Suuriya ah. Maadaama, Cabdifataax, Turkiga aynu ognahay wadamo fara badan ay maaragtay ay u gurmadeen, ayaa haddana Suuriya xaaladdu taas way ka duwaneed, sababtoo ah dagaalka ka socda iyo goobaha mucaaradku gacanta ku hayaan iyo wadamada qaarkood oo ka cabsi qabay in maaragtay gargaarka ay sidaan inuu gacanta u galo kooxaha ku dagaalamaya halkaasi, sidaas kadibna uu kooxda ISIS gacanta ku galo. Haatan weli dadkii waxaa la wadaa samato bixintii. Guryo fara badan ayaa laga cabsi qabaa in ay dumaan. Dadka qaar guryihii weli bay ku jiraan, laakiin waxaa laga cabsi qabaa guryihii iyo in maaragtay buurihii ay isu dhow yihiin, sidaas awgeedna dhulgariir kale hadduu yimaado in saameyn kale ay dadka ku yeelan doonto. Marka dadkii ayaa la daadgureynaya, guryihii ayaa laga bixinaya. Ilaa haatanna, Cabdifataax, dad fara badan ayaa guryihii dume hoostooda ku jiro oo laga soo saaraya. Welina waxaa ay socotaa howshaasi, iyadoo daqiiqadaha soo socdana la filaya in madaxweynaha Turkiga uu gaaro sidoo kale goobaha ugu badan ee arrintaasi ay saameysay.
Ciise Xaji Cabdullaad buu mahadsan yahay. Warbixinadii ugu dambeeyey dhulgariirka Turkiga ayuu nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Dhanka kale, qaar ka mid a Soomaalida laga soo badbaadiyey dhibaatada dhulgariirka ayaa inooga warramay dhibta adag ee ay soo mareen. Dadkaas waxaa ka mid ah Yuusuf Calasow oo isaga iyo 35 qof oo kale ay safaaradda Soomaaliya ka soo qaaday magaalada Gaziantep. Khadka taleefonka ayuu goorrood igu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Hadda waa nabad qabnaa, waxaan ku sugannahay magaalada Ankara oo aan saa ka soo gaarnay.
Sidee kusoo gaarteen?
Xalay toole waxaan la xiriirnay ilaa habeen hore safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Waxaan u sheegnay inta arday ee aan nahay ee magaalada ku go'doonsan. Saas darteed safaaradda ayaa naga caawisay inaan imaano oo lacagta aan gawaarida ku kiraysan lahayn oo aada qaali u ahayd noo soo dirtay. Saas aan kusoo baxnay.
Waad iga warrami doontaa dhibaatadii aad wajahdeen intaad ku sugnaydeen meesha dhibaatadu ay ka dhacday, laakiin intaad soo socoteen maxayna indhihiinu qabanayeen?
Wallaahi intaan soo socono horta wadada kasoo baxda magaaladii aan joognay ee soo aada Ankara way ay burburtay oo lama soo mari karin. Saas darteed danta waxay nagu qasabtay inaan dib u laabano oo aan soo marno magaalada dhaho Kahramanmarash oo iyadana masiibooyinka aad ay u saameeyeen. Intaan soo socono waxaan aragnay guryo dudumay, dhismayaal dhulka galay, wadooyinkii oo dildilaacay oo baabuurta xataa aysan mari karin oo wada qardajeex laga maraayo. Baraf ayaa aada u da-ayo, gawaarida gargaarka iyo gawaari kaloo shil galay, waxyaala noocaas ayaan arkaynay.
Safarkan aad Ankara ku timaadeen ma Soomaali keliyaad ku ahaydeen?
Ha, Soomaali keliya ayaan ku ahayn.
Kulligiinna halkaa waxbarashaad u joogteen?
Ha, kulligeen waxbarashaan u joognay. Waxaa jiro familo caruurtoodu ay xaggan wax ka bartaan oo hooyadii oo kale ay la degan tahay ama walaalahood ay la joogaan, laakiin inteena badan ardayaan u badnayn.
Marka Soomaalidii Gaziantep ku nooleed oo dhan miyaa la soo saaray mise dad baa idinka maqan weli?
Saddex wiil ayaa naga haray oo magaalada jooga oo waxa ay degnaayeen boardingka ardayda ay ku xarooto oo dowladdu ay leedahay. Saas darteed ayaga ayaa kafaalo qaaday. Waxa ay geyn doonaan magaalada Istanbul. Cawada 7da fiidnimo ayay ka bixi doonaan halkaas, waxaana la geyn doonaa boardingka qeybtiisa kale oo Istanbul ku yaalo. Saas darteed iyagaa qaaday. Waxaa jirtay arday shalay naga sii hormartay oo iyaga isderberay oo gawaari kireystay, laakiin xalay waxaan kusoo baxnay 36 qof. Dhammaanteen haatan Ankaraan joognaa. Qaarna way kasii gudbeen oo magaalo ay ka helayaan dad ay la degaan ayay degeen, qaarna Ankara ayay ku hareen.
Intii aad ku sugnaydeen magaalada Gaziantep ee aad wax ka baranayseen, markii ay dhibaatada dhacday maxaa idinkugu darnaa?
Wallahi horta saaxiib, alxamdulilah, ka daranaa daboolan, laakiin annaga waxaa noogu darnaa cuno la-aan iyo qabowga. Maqaayadihii way xirmeen, baabuur ma jiro, tareenadu ma shaqeynayaan, taxi ma lahan. Cunada keliya waxaa keenaysay dowladda Turkiga iyo dad mutadawiciin ah. Mushaari iyo biyo caafiya la bixinaya inta badan. Waxaa laga yaabaa in buskud uu soo raaco. 3 maalmood aan qabowga taagneen, asagoo baraf da-ayo, qabow oo jiro, cunto xooganna aysan jirin, waa fahmi kartaa, way iska adag tahay. Meelo barxada ayaa teendhooyin laga dhistay, teendhooyinkan ku jirnay. Teendhadu bac ayay ka samaysan tahay, barafaa da-ayo. Marmarka qaar digriga qabowga waxa uu gaarayay -4, -5. Habeenkii o dhan saasaa u taagan tahay qabowga. Dharkii aan kaga soo baxnay maalinta dhulgariirka habeenkuu dhaca guriga keliya ayaan ku taagnayn. Marka waxa noogu darnaa waxa ay ahayd qabowga iyo cuno la-aantaas yacni.
Ogaalka marka cid Soomaali ah oo deegaankaas ku nooleed oo dhibaato ay soo gaartay?
Waxaa jirtay gabar u dhalatay dalka Jabuuti oo aan aada iskugu dhoweyn, derisna aan ahayn, oo wax nagala baranaysay halkan, oo iska soo tuurtay aqalkeeda habeenkii uu dhibka dhacay. Lugta bidix ayay ka jabtay. Inta hadda aan ka warqabo, ardayda magaalada dhan waa ay nabad qabaan marka laga reebo gabadhaas lugta ka jabtay. Sidoo kale waxaana soo gaaray in gabar magaalada deganeed in lala asanaay ayaan ka warhaynay, laakiin ilaa hadda ma ognin inay magaalada ka baxday iyo in kale.
Haatan waxaad joogtaan Ankara. Ma Ankaraad sii joogaysaan mise deegaano kalead sii aadi doontaan?
Horta waxay ku xiran tahay qof walba sida uu hoy u helo. Aniga ahaan Ankara ayaan hoy ka helay oo dad aan iska naqaana la degannahay. Ardayda qaar waxaan ku xirnay boodhina dowladda ay leedahay oo free ah intay masiibadan socoto. Ardayda qaarna eheladooda Istanbul iyo magaalooyin kala jooga oo isii gudbeen.
Waxbarashadii maxaad ka samaynaysa?
Wallahi saaxiib, waddanka oo dhan ayaa wuxuu ku jira xaalad deg deg ah. Marka ilaa dowladda ay kasoo saarto awaamiir ma ku naqan doono. Yacni dhulgariirku waa uu socday ilaa saddexdii maalmood aan joognay. Maalmihii koowaad uu darnaay, laakiin saddexdii maalmood aan joognay si joogtaha ayuu u socday. 5 daqiiqo kasta kadib waa uu dhacaya, inkastoo cabirkiisa uu hooseeyey. Marka meel lagu naqan karo ma ahan. Saas darteed dowladdan ka warsugaynaa haddii ay waxbarashada nooga dhigaan online iyo haddii ay yidhahdaan ha lagu soo noqdo magaalada.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Calasow oo ka mid ah dhowr iyo 30 qof oo Soomaaliya oo safaaradda Soomaaliya ay ka soo qaaday magaalada Gaziantep ee dhulgariirka uu ku dhuftay ee Turkiga, oo khadka taleefonka goordhaweyd iigu warramay. Facebook ay qaar ka mid a dhegeystayaashiina Facebooka ra'yigooda warbixintan kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay Maxamed Maadshe oo kasoo qoray Ceelbuh, Sanaag. Wuxuu leeyahay: dadka Soomaalida ah ee laga soo badbaadiyey dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga waan bogaadinayaa. Runtii waxay ahayd musiibo aad u weyn. Allah u gargaaro dadkaas waddankaas. Mahadsanidin BBC News. Saxardiid Xaashi Ardaale oo Boorama kasoo qoran wuxuu leeyahay: aad baan uga xumahay runtii musiibadii dhulgariirka ahayd ee ku habsatay Turkiga, waana musiibo rabbaani ah oo mudan in lagu cibro qaato, waxaana wacan in gurmad weyn loo fidiyo dadkii ay ku habsatay dhibaatadaasi ee khasaaruhu halkaasi uu kasoo gaaray. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook oo ra'yigood halkaa inoogu soo gudbinayay. Ciyaarihii haddaan eegnana, xalay kooxda Manchester United ayaa iska khasaarisay fursad ay kaalinta labaad horyaalka kaga geli lahayd oo isku dhibca ay ugu yaraan ahaan lahayn kooxda Manchester City oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Premier League. Kaaga sii darana, Man United laba gool ayaa lagagala hormaray. Qaybtii hore mid baa laga dhaliyay, qaybtii labaadna mid kale ayaa laga dhaliyay, oo Leeds United ayaa labadaas gool ku horumartay. Hase yeeshee bedel uu sameeyey tababaraha kooxdaasi Manchester United ayaa waxa uu keenay in ciyaartii dardar ay geliyaan ciyaartooyda uu soo geliyey iyo kuwii hore ugu sii jirayba, kadibna ay laba gool oo deg dega sidaasi ku keenaan. Hase yeeshee way u suurageli weysay in halkaasi ay guul ka soo hooyaan. Sunderlandna waxaa 2-1, 3-2 kaga badisay kooxda Fulham. Real Madridna waxa ay 4-1 ku dubatay kooxda Al Ahli oo ay ku wada ciyaarayeen koobka adduunka ee kooxaha kubadda cagta. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Caasha Saciid. Caasha.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Raxmaan Maxamed Cabdulaahi oo joogta Soomaaliya. Waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Griiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Sabaad Xasan Kaarshe oo joogta Soomaaliya waxa ay baafinaysaa Roodo Xasan Kaarshe oo ugu wardambeysay iyadoo joogto dalka Kenya. Haddaba haddayna maqlayso Roodo Xasan Kaarshe ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabaad Xasan Kaarshe, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Wardo Ismaaciil Cusmaan oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Cabdinaasir Xasan Qodax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Wardo Ismaaciil Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Hibo Xasan Warsame oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Nimo Xasan Warsame, ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Yemen. Haddaba haddayna maqlayso Nimco Xasan Warsame ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibo Xasan Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Farduus Faarax Cabdiraxmaan oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Amal Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduus Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Hibaaq Aadan Ayaanle waxay baafinaysaa Jamiila Aadan Ayaanle oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Libiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiila Aadan Ayaanle ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Aadan Ayaanle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Nasre Xuseen Cumar oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Hoodo Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hoodo Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasre Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Suleeqa Ciise Cabdiqaadir oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Roodo Ciise Cabdiqaadir, ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Etoobiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Rooda Ciise Cabdiqaadir ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Suleeqa Ciise Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Najmo Axmed Abuud oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdow Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Najmo Axmed Abuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Najax Nuur Faarax oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Naciima Nuur Faarax, ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Suudaan sanadii 2005-tii. Haddaba haddayna maqlayso Naciima Nuur Faarax ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Najax Nuur Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Raxmo Maxamed Jibriil oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Hodan Maxamed Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Deeqa Saleebaan Muuse waxay baafinaysaa Nuura Saleebaan Muuse, ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nuura Saleebaan Muuse ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Saleebaan Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Kalsoon Jaamac Axmed oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Laki Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Laki Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kalsoon Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Salma Cabdixakiin Axmed oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Deeqo Dalmar Ismaaciil, ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Etoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddayna maqlayso Deeqo Dalmar Ismaaciil ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Salma Cabdixakiim Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Roodo Cawil Warsame oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Mustafa Salebaan Dirir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Salebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Roodo Cawil Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faiza Jaamac Axmed waxay baafinaysaa Muuse Maxamed Faarax, ugu wardambeysay isagoo jooga dalka Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba hadduu maqlayo Muuse Maxamed Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faiza Jaamac Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Bustaad Kaariye Maxamed oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Farxaan Kaariye Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Kaariye amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bustaad Kaariye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Zahra Maxamed Dhiif waxay baafinaysaa Cawil Yuusuf Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo joogay dalka Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cawil Yuusuf Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sahra Maxamed Diif, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Khadiijo Kheyre Cabdi oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Salebaan Farxaan Dayr. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salebaan Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadiijo Khayre, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faatuma Cabdi Yuusuf oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Yurub Xuseen Liibaan oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Yurub Xuseen Liibaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Faatuma Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Anab Awaale Maxamed oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Shucayb Ibraahim Aw Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shucayb amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Canab Cawaale Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Muuna Cabdulaahi Maxamed oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Mukhtaar Faarax Garbiye oo ugu wardambeysay isagoo jooga dalka Libiya sanadii 2008-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Mukhtaar Faarax Garbiye ama jirto cid garanayso, Fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuna Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Saafi Digaale Daa-uud oo joogto Soomaaliya waxay baafinaysaa Ayaan Cawil Digaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saafi Digaale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Amran Maxamuud Maxamed oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Faysa Maxamuud Maxamed, ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Liibiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faysa Maxamuud Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Amran Maxamuud Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Aamino Diiriye Cige oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Barwaaqo Cabdi Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Diiriye Cige, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Zahra Maxamed Faarax oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Shaafici Saciid Saleebaan, ugu wardambeysay isagoo jooga dalka Liibiya sanadii 2017-kii. Haddaba hadweyne maqlayo Shaafici Saciid Saleebaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zahra Maxamed Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faadumo Cabdulaahi Xuseen oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Muuse Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Madar Maxamed Raage oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Zahal Maxamed Cali oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddiina maqlayso Zahal Maxamed Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Madar Maxamed Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Kowsar Axmed Dhunkaal oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Yurub Axmed Dhunkaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kowsar Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Xaawa Warsame Ibraahim oo joogta Soomaaliya, waxayna baafinaysaa Saalax Ismaaciil Warsame oo ugu wardambeysay isagoo jooga Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Ismaaciil Warsame ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawa Warsame Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya. Baafintiina waa naginta.
Jamaal iyo Caasha aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaa inoo balana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaad halkaasi barteena bbcsomali.com ka eegi kartaan wararkii ugu dambeeya caalamka, gobolka iyo Soomaalida. Intaa dib u kulmi doono shanta.